Daaroodnimada Daaroodnimada kolley waa ku dawarsataayo aday wax kugu gashaa.
Kiiska dambe ku jira.
Sanad ka hor waxaa leed yaa daarooda, yaa Soomaalaay. Baraha bulshadana waan joognay. Cumarow, lisma lahayn sanad ka hor haddee baraha markaa bulshada noogu imaataan xataa khalka nin kor u taagi karayda kuma jirin. Waa dhugan jirteen, hoos baa madaxa u raaricin jirteen. Baraha bulshada ka kaftanta kama aad hadli jirin. Erey waxaa caan baxa Falastiini. Maanta inaad timaado aad goodiso oo weli aad ku goodiso magaalo yaroo laba buur dhexdeeda ku jirta. Ee Soomaalidu waa garanaysaa. Anigu Hawiye kula hadli maayo, nin Sacad Siciidaan taagana. Dhul haddii la dhahana waa kaa dhul weyna. Alkacyaan degaa, Hobyaan degaa, Gelinsooraan degaa, waa degmooyin waaweyn. Dhulkayga masaafadiis habeen iyo maalin gabadha gaari laanguruusalay keligeed ku wadataa, walaa argagixisaana joogin, walaa shabaabaana joogin. Shalay dagaal baa ku jirta dekadda, ninkii dekadda kala soo degaysa baabuurta yaa lahaa? Soo dhulkayga ma ahayn? Yaa Falastiini Firdhiye laanguruusalko wata. Axmed Macalin Fiqi baa gift u soo siiyey maalintuu Xamar yimid. Gaariga bullet proofka cad oo aad sawirka raaxada uga qaadee baraha bulshada wareejisaan, Axmed Macalin Fiqi baa idiin gaday. Saas baa tihiin. Ma shilin ma haysataan oo dad Soomaali nin ganacsada oo Falastiiniya oo Dhulbaantaa taariikhda Soomaaliya lama sheegin. Gumaysiga ka hadashay Daarood haddii la yidhaha Soomaaliga la gumaystay 60-ka sano, midna Etoobiyaan baa gumaysta, midna Kenyaati. Yaa lagu gumaysta haddii dowlad deegaanka Soomaalida? Soo Daarood maaha 60-ka sano raggii la gumaysanayay? Kenya yaa lagu gumaystaa? Waryaa waxaa la helayaa boqol iyo dhowr sano dad jira oo gumaysi Kenyaati Etoobiyaan ku hoos dhasho Daarooda. Fiiri, 100 jir Daaroodaa la haystaa. Waryaa hadlaya, 100 jir Daarood waxaa la hayaa gumayso ku hoos dhasha gumayste. Haye, Hawiye aa leedahay, Hawiye gumaysi xaggee isku arkaan? Admistaanaa sheegaysa dee nabad ilaalina u timid. Ninka keenana Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, adeerkaa wey ninkii shisheeyaa keenay. Kenya yaa waa ragga dabada ku soo gashtay Jubbaland maanta ku jooga. Kenya yay waardiyeysaa? Soo maanta Daarood Hawiye kama waardiyeyso, Kismaayo kuma hayaan. Gado yaa lagu hayaa? Haye, Etoobiyaanka ku hayaan. Dadka laga difaacaya dadka kale oo Etoobiyaanka maganta u ah soo Daarood maaha? Yaa Falastiini, shalaad kaftan baratay, Ilaahaan ku dhaartay, on the record baraha bulshada ku jiraan, baraha bulshada meel walba dhex taal. Waxaa tahay ninka garaadkiisa 20 sano dhulkiisa ka maqnaayaa tahay. Qaarkood hadday soo dhinteenaa lagu aasi waayey, aa Garow lagu aasay. Garaadadaada uma jeerteen lagu aasay gaareen la geyn waa gobolka Sool. Yaa wey ninka saa kuu gelay? Soo wiil Isaaqa ma weliba Isaaqa ma waxaa ka daran wiilal ay adeegsanayaan kabaqaadya u ah aa garaadadaada qoryo hadday u qaataa burine. Saaxa saax dheer aa iskugu tagteen Dhulbaante 2009kii waay adinkoo shiraya. Soo wiilal intana ka socda Dhulbaantaa Majeerteen soo dira, intana Isaaq soo dira, soo Cali Khaliif Galeen xuduudda kama tilaabo. Reerka keliya oo Soomaali waxaa tihiin, Ilaahaan ku dhaartay, koob shaaxa ninkii siiya waa idin addoonsanaya, waa idin rartaa, weli waa idin rartaa. Wariyaa masaajidada idinka tukan laanahay salaada Jimco adinkoo koomba la wareegaya, genocide Laascaanood, please donate, meelaha la wareegtaan. Baraha bulshada meel walba fiiri, GoFundMe page baa furfurateen oo aad leedihiin Laascaano genocide. Isaaq tuugsanaya noloshaada ma aragta, dagaala ku jira dhahay lacag ha la isiiyo. Soomaalinimada yaa soo garaadadaada, dhaqankaaga Xamaraa rabnaa. Yaa Soomaali, yaa Islaama dadka dhahay Soomaali adigu ma ahayn. Ilaaha ku dhaarta, fiiri wasaaradda hadeertaan dowladda Soomaaliya macaawinada bixiso, dhulka diyaaradaha ay u daabusho waa xaggee? Waryaha WFP 56,000 family oo Soomaaliya kaan ku xiran cunno la sii la fiirgareeyo. Dhulbaanta waa reer kaloo Soomaaliya maa jira. Raxaweyntaad ka liidataa. Raxaweynta magaalada Muqdisho gabdhahaaga oo khal dheer leh, ilka cascas leh, aa guryaha nooga shaqeeya, booyaasa noo ah. Bilaa calayk, dagaaladii Laascaanay ka imaadeenaa la dhahaa. Markaas rabtaa inaa kaftanta. Qurba joog baa tahay, waxba ma garanaysid. Haye, ninaa dadkiisa dhaawiciisa xataa bukaanadiisa aa u daaweynayaa tahay, bukaankaagaa kuu daaweynaya. Markaasaa rabta inaa kaftanto. Falastiini fiiri, waxaa ku qoslaa. Waxaa rabtaa magaalo yar oo laba buur dhinac ka marto, tuulo ah, inaa maamul ku noqotaa rabtaa. SSC Khaato waa la yidhaha, Sool iyo Sanaagaan degaa, Ceerigaawar yaa waa 2024 as we speak now. Familkaa Soomaa wax jeedalka lagu seexiyo, wiilasha Isaaqa ku seexiyaan. Yaa weeye daraad waa u jeedo lix ninaa lagaa dilay.
24 baa, 34 baa lagaa xiray. Broad daylight maad ka hadasho? Ma ilaa antilaa waada xoroobin ilaa maanta gobolka Sanaag iyo Sool barkiis lagugu addoonsadaa. Haye, inaad kaftantaa rabtaa. Soomaalidu dadku waxaa is tirahdaa reer koonfurka dad ma yaqaana. Anaa nin Sacad Siciida, aniga aale Sacad Siciid dad markaa leedahay fiqishina maxaa iskaga soo hormarisaa? Reerka keliya Soomaali oo baraha bulshada meel walba laga joogi laaya, tuugsanaya, koombada la wareegaya, salaada markaa salaamu calaykum wacalaykum asalaam aad dhahdo, koombada la wareegaya, ku dhahaya Laascaanood genocide, fadlan lacag ku shub. Adiga waa inka ma lihid, dekad ma lihid, beer ma lihid, eeraboore ma lihid, wax aad ku ganacsan kartaaba yaraatay ma lihid. Taariikhdaadu ma taqaan, qor inaad qaadato waay taariikhdaad, inaad askar noqoto waa weli oo lagu dha orod. Maanta haddaa shilin kusi firdhiyaa sooma maanta anuu ii shaqaynaya, waa u jeedaa, ma hadli karaa? Axmed Macalin Fiqi meel u fadhiyo kuma aqoonsanayu leeyahay. Haye, waa kaas Axmed Madow aqoonsaadho. Soo ma ahayn maalinta Sool Muuse Biixi imaanaya u dhaha madaxweyne dhulkaagii, dadkaagii iyo deegaankaagii dad ku jecel ku soo dhowow, jamhuuriyaddii Somaliland ku soo dhowow.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay.
Saasaa u
Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkaad madaxweynaha u ahayd. Waa xaruntii garaadada, waana xaruntii Daraawiisheed. Waa ku soo dhowaynaynaa, fardihiina waa ku guddoonsiinay. Wixii hadalana insha Allah caawa ayaynu ummadda oo dhan iyo deegaankaba aan la hadli doontaa. Soo dhowow madaxweyne, qalbi diiran dalkaad madaxweynaha ka ahayd, muxaafad iyo mucaarad labadaba madaxweyne aad u tahay, hore aad u sheegtay. Halkanna maanta waa wada joogaan. War soo saas ma aha? War sooma wada joogtaan? Waa kaa madaxweynihiini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saasaa u haysi jirteen. Calankii Somaliland oo tawxiidka ku qornaa baa ku hoos dhalatay. Iskuulkaa dhiganaysa ayagaa bixinaya lacagtiisa, jidka aad maraysa ayagaa bixinay, canshuurta ugu badan gobolkaaga ku bixaysa. Maalinkii 2007 ay soo galaysa Somaliland, ilaahaan ku dhaarta, laba buur oo aan guri xataa ku yaalin, guri dhagaxa kuma yaalin, cariishaa ku yaalin ay soo gashay. Maalinkii ka bixaysana magaalo leer laho, koronto laho, iskuulaad laho, garoon kubad lagu ciyaaro laho, waa idiin dhistay. Somaliland waa ka faa'iideen. Maanta waa kaasaa, maxaa haysaan? Raggii dumarkiina banaan baxaya maanta, gaajo, wax la cuno ma lehey, meelaha walba oo taagan gaajo la carray. Mooryaannima dadku caysaa, mooryaan kaa mooryaansan hooyo ma dhalin. Ninka cuntada food ration ninka dhacaya maanta oo weliba lugatoora ka yaabay, wuxuu yidhi reernimo iyo markaasu hadduu macaawin u dalbo, wuxuu yidhi ha loo geeyo dadkan. Markaasaa warqad loo soo diraa, la yidhi waa suspend gareen. Sababtu maxay tahay? Reerkaagiyaa dhacaa la yidhi. Rootigii iyo maaragtay buskud dhiiqi loo keenay bay dhaceen. Sidaa daraaddeed WFP mar dambe ma tagi doonto. Dadkaasaa ka dhalatay cawraatiin. Ilaahaan ku dhaartay, ninka Daaroodka waa xishoodaa markuu Dhulbaanta maqlo. Daaroodka xataa idinka kaftami waaye, la dhihi jira aamus, maantadaana la dhahaa dadkaagiyaa shaamuug lagu seexiyaa Ceeragaabo. Haye, ma hadal baa idiin furan? Ma kaftan baa idiin furan? Waryaha dadka addoon baa tahay. Ninkii koonfurna Daaroodkaa sheegaysa, Daarood ninka ugu ku faantaan ugu weynaa Morgan buu ah. Morganna dukaamadu noo xayeysiiya magaalada Muqdisho. Saalaxaad ku soo hadal qabsatay, ra'iisul wasaaraha hadda jooga soo Xamse maaha? Saalax baa Muqdisho kaga laan dheeraysan xukuumadda dhan, ninka kala wada kaga magaca iyo ixtiraamka badan leh waa ninkaas Saalax weeye. Marka niga hadalkii waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Adigu hadda shalay waxaad lahayd yaa Soomaalay baa taagneyd, waxa meesha yaa Soomaalay fundraise baa lagu sameynayey. Soomaalidoo dhan meeshan bay hadda emotional kula ahayd. Hadda nimankan dowlad weeye, Somaliland ay la baxeen, dekeday leeyihiin, eeraboorey leeyihiin, ciidan iyo bay leeyihiin. Ma gaartaan adinku dhinaciin haddii loo soo ruqaadsado yaa Soomaala ayaa bilaabaysaa. Cumarow, beri anaa ay hoos imaanaysaa. Haye, dhaawaca diyaarada ii soo dir, calanka Soomaaliya hoos harsanaya, dhaqankaagii cuqaashaadii baa oran doonta. Soo waxa garata ma Daaroodkaa sheegaysaa we. Daarood xaguu joogaa? Xaguu joogaa? Soo magaalada Muqdisho soo ma wada joog? Aawo Morgan dukaamada shaararka noo xayeysiiyaan dhahnaa, dharka Dumarka iyo ragga ay xirtaan buu noo xayeysiiyaa magaalada Muqdisho. Waa aragteen fiidiyooyadiis. Boqorkii ma jeerteen aawe? Xaguu joogaa? Magaalada Muqdishuu degan yahay. Yaa laga soo kala cararay? Yaa magan loo yahay? Yaa la hoos harsanaya? Soo raggaa u faanaysa ma xabade hadda hadday qush dhacdo, Cumar, qush hadday dhacdo, raggaa soo dirtaan waa taqaanaa fiqishin iyo raggaa soo dirayseen dhaawacyadiina Xamar keenayay, daawadooda ha la baxsan lahaa, tol baana ha lahaa, isku deegaan aan nahay, garab ha la siiyo. Haye, dhaawacyada yaa Turkiga geenayay? Yaa Muqdisho ku daaweynayay? Waryaa, markaa faanaysa waxaa la rabaa tabartaada inaad ku faanto iyo tayadaada. Fiiri, suldaan markuu ku leeyahay koob shaaxa Soomaaliya kama caddayn karti, markuu ku leeyahay waa run. Soomaaliya Laascaanaa ka degtaa, laba buur dhexdooda ka degtaa. Waad aragta haddeerta macaawinaa laydiin soo dhiibo, macaawinadiyaa billaqaysateen, gaajo meelaa ku gaarteen. Fiiri, 56,000 oo qoys oo reerkaaga, Cumar, WFP reportka ayadaa soo qortay inay fiid garayso, fiid buskud dhiiq inay siiso. Ma reer Soomaaliya oo saasaa jirta WFP cunno siiso? Ma jirto. Somalilantaana sheegaysa 2007 maalintay soo galaysa Laascaana sida u ekeed, Soomaalina waa ogta, Ilaahayna waa ogyahay. Fiiri, dadku laba nooc wey: dad talsha iyo dad loo taliya. Waa adinku maba tashan kartaanba, taariikhna uma liidin inaad askar noqotaan, reere iska kiin horumariyo. Foot soldier baa la dhahaa, ma fahanti? Annagu weli waxaan dhihi jirnay miina safees reere lahaan leenahay, oo marka dagaalka la galayo xataa meeshii miino looga shakiyo baabuurtaa la marsiiya, gaariga Cabdibilow oo ordaya waxaa la yidhaha orod ku mar asoo five ku jira. Annagu bini aadan baa marsiin jirnay, reerkiina reerkaasoo kalea ka tihin. Dagaalaa la galayaa, waa laydin soo qaadaya. Haddeerta Axmedow sooma yaa daarooda lidin leeyahay, waxaa laydinku shubayaa Kismaayo, Gaalkacyo, khabuuro Dhulbaantaa noogu yaal. Haye, foot soldier baa Majarteen u aheedeen, meel walbaa laydinku shubay. Ninkaa foot soldier ku ahayd, do you think inuu ku fasaxay, inuu ku ogolaanay inaa maamul iyo dowlad noqoto? May. Maalin walba ninka qadada ku siiya, koob shaaxa kuu shubaa ku leh. Isaaq dowlad wey. Hadda nin maamul cusubaa yimid, waa laydin kala furfurayaa. Hargeysaa wada tagi doontaan adinkoo weliba magacyadaa dhihi jirta muxuu ahaa, horgal adinkoo iskugu yeeraya, waxaa liidin leeyahay galaba kaaraha Laascaana, adinka ciyaalkiini ina Cambaasho badan iyo midkaan muxuu ahaa midkaan haddeertaan indha indhe iyo rag badan baa leedihi. Cumarow, adigaan haddeertaan haddii taariikhda lasoo baaro, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waa ka diiwaan gashan tahay, canshuur bixi ahayd, faraa kaa yaal, indhaa kaa yaal, waa codayn jirta, iskuulka wax ku soo baratay, canshuur Isaaq baa lagu sameeyey. ABC soo looma baro cunugu markii iskuulka la geeyey? ABC dhididka Isaaqu ahaa. Dabaashiirta Shiino Coley Soomaa ninka idinkugu weyn, dabaashiirtii ugu horreysay iskuulka lagu dhigo Somaliland baa bixisuu yidhi. Dadkaa ku abaaldhacaysaan dadkaas waa dadkaa ku abaaldhacaysaan. Xamarna wax idinkama soo jiro. Xamar maxaa idinkaga soo horreeya? Wax idinka soo horreeya haba yaraatee ma jirto. Do you think magaalo yaroo laba buur dhex marta inay maamul noqon karto? Inaan aqbaleyno weliba xataa dadku hadday dad xishooda yihiin, akhlaaq leh, ilbaxa dowladnimo yaqaan, waa la xataa waa la ogolaan lahaa. Fudeedkiina iyo waalidiina yaa daarooda idin leeyahay, markaasaa hore gasici biyaha ka qaadanaysaa. Waalidaas dowladnimo laguma gaaro. Nimayo, koonfur waa ku wareereysaan. Isaaq baa isku dhaqantihiin, wiili abtigiisaa tihiin, ehel baa tihiin. Isaaq haddaa fahmi weydaan, wallaahad ani ifahmeen, kigaamigaan meesha fadhiya aada fahmeen, saadaaligaa Gaalkacyo ka yimid aada isku dhaqanayn aada fahmeen. Xalku muxuu ku jiraa marka? Wuxuu ku jiraa nin walba ninkuu dariska leeyahay inuu la joogo. Isaaqaas baa mudan tihiin, abtiyaal baa isku tihiin, wiili abtigiisaa tihiin, waa isku qasban tihiin. Choice aad leedahay male. Dadkaas la soo heshiiye. Annagu waxbaa noo sii digi damlayn. Soomaalaa rabaa iyo Soomaali ninkaan wax ka gooyay shalay yaa ku keenay? Soo Cigaal ma ahay ninka ku siday koonfur marka la imaanayo? Cabdullaahi Ciise Cigaal bay ahaayeen ragga kulmay xorriyaddii. Xaggee joogteen waagaa? Xaggee joogteen? Sidii oo kale waa maanta haddaa cid la hadleen yaa way cidda annaga. Fiir, Cali Khaliif Galaydh soo prime minister dalka ma noqon? Nin ka weynaa maa jiro Dhulbaantaha. Hadduu quusto iska tagay, maxaa quusiyey? Maxaa ku niri dee adigu meelay Isaaq joogaan, annagu Isaaqa kuwaalati noole. Shalay Isaaqa midnimo keenay. Ugu dambeenna wuxuu dhintay asagoo calanka Somaliland madax u saaran yahay oo leh Dhulbaanto iyo dhegaysta, koonfur waxda kama jirta, reerkan la heshiiye. Waddadaasayna ku dhammaan doontaa. Marka waxaan kula talinayaa abaqbaqleenina yaa daarooda yaa kaasaay. Koonfur qabiil kama jira, dan baa ka jirta. Koonfur dan baa ka jirta. Daarooda yaa ku waalateen haddeertaa nimanka Kismaayo weerara ayaa yihiin soo niman kaloo daarooda maaha. Haye, ninka wasiirka arrimaha gudaha ka dhigan aan lehen Fiqi uu lahaa Puntland inaad soo taataabata wa soo nin reer Garowa maaha.
Koonfur dhaqankaasay leedahay. Interest isku raacnaa, dan iyo siyaasad iyo kooxaysi isku raacnaa. Qabyaaladan waalan aad la cararaysaa ma naqaan, ma naqaan. Marka niyahow, dadkaagan reer waqooyiga la heshii, ayaga isku toltiin.
Muli muli Jerman soo gabagabay.
Hadda Waa soo gabagabeynaya. Nimanka hadda yaa Daarooda ale, wallaahi iyo bilaahi tallahi saadaali. Hadda nin Daarooda ma kuleeyahay? Wallahi anaa kaaga dhow iyo bilaahi tallahi. Annagaa isku deegaan, annagaa isku dhaqana, wax walbo. Wallahi anuu iga kaa jeceliya kun jeer. Adigu inuu fuud soo jar kaa dhigta maana maalinta isdagaalno inuu iska kaa soo hormariya maahane, wallahi wax kale ku ogoleen. Kigaami warkiisa daa, reer Galmudugaa isla nahay. War bilaa caleyk, 2024 baa la marayaa. Dadba dadkii deegaanka leeyahu la dhaqmayaa. Soomaalidu go'aankaasay gaartay. Raggaana isku deegaan tihiin, la dhaqan, la heshii. Dabkan aa la cararayso meel uu ku geenaya haba yaraatee ma jirto. La heshii, ayaga ehel tihiin oo walaalo tihiin. Nabaddana qaado. Maantana ciraa yimid. Haddii khaanadda Berbere bajetkeeda haddii wax yar laydinkaga qoro, garaadada ayagaa hub isku qaadanay. Maantadaanaa joognay kala fadhiyaan. Garaad Jaamac soo jeebka Deni kuma jiro? Soo bayroolka Puntland kuma jiro? Soo 17-ka xildhibaan adinkoo qeelinaya, haddii dhaqankiina fadhiiso ma soo dooran kartaan? Haddii la Garaad Jaamac ma saxiixa reerkaasaa tin yaacda kala tashtay? Kuraastaadii xildhibaanadaada yaa kaala tashtay? Reerka keliya waxaa taha Soomaali markii go'aan la gaaray xildhibaanadooda nin Majeerteena jeebka kusoo ritaata Xamar kala soo dega. Ma taariikh baa leedahay? Fiir, ninka kugu caansanaa Cali Khaliif Galaydh buu ahaa, isagoo calanka Somaliland sita, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah u dhintay. Adiguna saasaa ku dambeynaysaa. Mukhtaar, canshuur bixiya ahayd, Somalilander baa ahayd, waa codayn jirtay, xisbiyaa kala taageeri jirtay. Maantadaana waxaad leedahay gumaysaan ka bax, addoon baa tahay. Sanadba maada jirsan, goormaa dabaaldegaysa? Ninkaa la hadlaysa, nin Isaaqa markaa aragta afta inaad tira gacanta ka shumisaa la raba. Marka waa mastarkaaga wey, ninkii ku addoonsan jira wey. Soomaaloo dhan baa markhaati ka ah. Fiiri Mukhtaar, waxaan u soo taagnay baraha bulshada adagoo dhahaya waana la addoonsadaa, Twittera dhex fadhisa, yaa Soomaalaay gumaysiyaan haysto, garab hana la siiyo. Beejajaa laguu furay, lacag laguu aruurinayay. Goormuu hadal kuu furmay inaad kaftanto? Sanad ka hor masaan u hadli karti, u dhiiran karti? Maadan dhiiran karin. Marka nin addoon yar baa tahay. Kullu shay yarjicu ilaa asli bay Carab tiraa. Nin walba wuxuu ahaayuu noqonayaa. Suldaan awowgiisna waa kaa adkaa, aabbihiisna waa kaa adkaa, asagana 30 sano ku haystay, 30 sano kuu talinay.